Imisa la soo daayay?
Dee anagu meesha dantayadaanu ku wadan, anagu waxba nagama gelin wuxuu isagu shubayo iyo dadkan masaakiinta ah ee marba riwaayad loo jilayo iyo lalahaya sugaaya. Dee hadda intay ku seexanayaan iyagay u taala. Absolutely, maamulka iyagu waxa weeye inaad
Maxaabiista la soo daayay waa 10 soo maha? 10 baa haysaan soo maha?
Dee Jigjigaana loogu soo daayay annaga maxaa inta kalena way soo socotaa, shaqada waanu qabsanaynaa. Marka annagaa xaqiiqada mar walba u dhow.
Ma kuwii Ceer Gaaba lagu qabtay baa mise waa kuwii dagaalkii Gooja Cadde ka qayb qaatay dadka la soo daayay?
Waa isku jiraan, waa isku jiraan, ma garatay? Marka Mawlida intaasaan dhamaynayaa inaad isug.
Way, sii daay.
Isug waayahay libax, adigu waa noo dhex waa tahay. Qolka horta intaan ku jeclahay waxa weeye nin akhyaaraa joogo oo mid kale hadduu ahaan lahaa dee aniga hadalkaba igama dhegeysteen horta. Intaasaana qolka ku imaada, qolalka badan inta badan ma watago. Horta warkaasi Mawlidow, anigu kolley dee haddaan afkii reerka ku hadlayo meesha joogo, warwarkaasi ma jiro. Xildhibaan xagga iyaga hadda, xildhibaan xagga iyaga ka tegayna ma jiro oo aanu ka warhayno.
Cabdikariim afkii dowladdu ku hadlaya mise afkii reerka?
Maya, intaba waan ku hadlayaa, intaba waan ku hadlayaa. Eagle inaadeer bisinka Eagle, aad baan ku salaamayaa. Ma jiro waxaas, waa propagando. Cabdiraxmaan Ciro albaabkii baa kusoo xidhmay shalay. Gabadhii Fahiime Quuje oo u yeedhay waa tii maanta xalay ay lahaayeen Burcaanu geynaynaa. Markii arrinkii ku qarxay oo uu albaab walba kusoo xidhmay, xitaa gabadha dadkii askarta u ahaa ayaa laga bedelay oo halis bay gashay oo saddex goor goor baa la weeraray baa layidhi nimanka hadda Lamaba geyn karo oo nimankii xitaa intii laga bedelay baa ina Cambaashe niman la jooga hadda waardiye u yihiin.
Geyn karo dadku way kacsan.
Wixii isagu uu keenayna waa laga bedelo oo waxaa la yidhi waa looga shekeeyo, qaar iyaga ka mid ah damca inay xitaa dhibaateeyaan. Iyadiina guri bay ku xidhan tahay oo qolo Arabaa shalay maayado raato meel ku casuumay, waad ogeed buuqi ka dhashay. Meel kalena uma
Waxay degan tahay hotelkan Sareena la dhahdo.
Meel kale horta uma bixi karto. Cabdiraxmaan Cirona waa diiday oo wuu baqay oo wuxuu yidhi reesha Isxaaqa kalaa i qabsanayo oo gabadhan igu haysta. De horta waa balnaag gabadh laandheera ah, mar haddii dadkii lahaa waxbay nagu samaysay ay intay u tagtay canshuurtii ka qaadayso, iyadii canshuurtii lagu ilaalinayo, waa balnaag laandheera. Warkuna wuxuu ku soo kooban yahay war annaga cid naga tagtay oo Garaad Jaamac iyo ilmaada reer made riwaayad baan isugu sheekayna. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa nin isinka Dhulbahanta ah, waxaanaad sheegaysaana ma yaqaano, horuu halkaa u joogay. Iska daaya riwaayadda. Dadka masaakiinta ee meesha jooga ee waxaan lagu dhex qarinayo, markii albaabada dadka Hargeysa ay ku kacaan oo lacagtii GST laga hor yimaado oo fashilka Cabdiraxmaan Ciro haysta laga hor yimaado, ayuu wuxuu bilaabaa waqooyi bari baa qof ka soo socdaa iyo sugaa iyo wax noocaas. Marka waxaan leeyahay
Garad, waxaan ku weydiinaya hal su'aal aan ku weydiinaya, waxaan ku weydiinayaa dee arrinta Fihiimaba dadku way la yaabanaayeen, arrin la yaab lay noqotay. Marka ma laga yaabaa iminkana inuu Garaad Jaamac dee maadaama Fihiimaba ay timid oo markii hore dee dadku ay yaabanaayeen, aniga lafteeda waa la yaabanaa Fihiima Somaliland tegaysa, marka ma laga yaabaa in Garaad Jaamac Garaad Calina uu arrintaas sameeyo iyo xildhibaanada ee Jigjiga jooga? Ma laga yaabaa?
Maya, dee horta Mawlid aan kuu sheego, horta maanta maamulka waqooyi bari kuma xidhna, shakhsiyaad kuma xidhna. Qof baa tegaya iyo qof baa war qof kasta. Fahiimo wiilkii maanta booskeeda wiil baanu ku bedelan, wiilka xaqa marka uu lahaa oo firdhiya uga qaado oo la yiri war ka daa gabadha yarta ah, wiil weliba oo loogu dagaalamay oo dhibaata ka dhacday oo Firdhiya booskan isaga ku fadhiyey waanu maanta la bedelay, isagaana xaq u lahaa. Gabadhan yaroo iska ordaysayna meeshay doonto ama reerkeeda hore ha ku laabato ama meeshay kala aado. Waqooyi bari ilmaadeerayaal rag bay leedahay, rag baana ilaashanaya. 30-ka bishana na eega horta indhaha nagu haya. Idinku riwaayad baad ka sheekaynaysaa. 30-ka bisha dabaaldega waqooyi bari ka dhacaya indhaha ku eega, waxbaad socda iyo waxbaad ka sheekaynaysaa. Riwaayadaasina ma jirto. Waxa weeye qof yaroo iska socdo oo qof yaroo Mawliidow, qof yaroo Mawliidow iska socdana dee annaga waxba na yeeli maayo.
Waa sanad guuradii marka la aasaasay.
Muxuu na yeelayay? Awalba annagu ma kala jeclayn oo dadka wixii mansab siyaasad.
Fihiim oo kale waa qof saameyn badan bay leedahay, soo ma?
Maya, saamayn badan wiil gabadh TikTok ahayd way ahayd, laakiin waqooyi bari dee meel looguma jirin. Waxay hadda annagu maxay dee xilkeediiba qof kale hadda maxaa isbedelay Mawlid?
Soo xildhibaan ma
Wax isbedelay male. Riwaayadana waqooyi dee horta Mawlid
Waa arrin saameyn weyn leh, sax waay.
Dee horta Mawlid, wax ma ku soo eeg, waqooyi bari ma ku soo noqonaysaa? Ma riwaayadun baynu isugu sheekaynaa? Annagu hadday doonaan iyagoo dhan hadday tagaan berri bay soo noqonayaan. Annagu laakiin maamulka iyaga waanu ilaashanayna, dadka shacabkaa baa lahaa. Absolutely, ciidanka iyagii baanu haysanaa, awooddayadii baanu leenahay, cidina nagama qaadin. Wixii aan iyo wax kaloo Xasan Shiikh inta uu mashaariicna siin lahaa, inta uu hubna siiyey baa ka badan. Hubka sida guriga wuxuu noogu yaalaa meel walba noo yaal, waayo annagu mashaariicda iyo waxaas iyo Soomaaliya kamaba hadalno. Marka annagu khayr baanu ku jirnaa. Waqooyi barina raggii xiniyaha lahaa ee shalayna ilaashanaya baa ilaashanaya. Waxba heedhe dadkan meelahan ka qaylinaya oo masaakiinta ana Dee annagu waxaan u aqoonaa niman
Arrintaas markaa dhici maysaa le wey arrinta aqoonsiga arrinta aqoonsiga way waxaan ku weydiinaya arrinta aqoonsiga Somaliland waddanka aqoonsanaya, arrintaasaad u aragtaa sida?
niman albaabada Mawlida, horta in adeer aad baa u mahadsan tahay. Horta aqoonsiga Somaliland dee shalay maahe, doraad baan u malaynayaa inuu odaygii muxuu ahaa Boqor Buur Madow shalay hadlay. Reer Sheekh Isxaaq intooda badan horta hadalku waa dul mara oo aad baan ula yaabay. Boqor Buur Madow wuxuu halkaa ka sheegay, bal intay si fiican u eegaan ha miisaameen. Boqor Buur Madow halkaa wuxuu la soo aaday calanka Soomaaliya iyo madaxtooyada haddii nala siiyo Soomaaliyaan ku noqonaynaa. Yay ahayd cidda u soo dhiibay? Dee Cabdiraxmaan Ciraa u soo dhiibay baa laysdhihi karaa, waayo madaxdii ka horreysay way xidhi jirtay, waxaana dadka shacabkaa ma rabin, waayo uu ugu daawanayay. Hadda kuwa asxaabtan halkan ila fadhiya qof iyaga ka mid oo ka hadlaya male. War meeshii isku furan bay noqotay, xaqiiq wey. Soomaaliyana loo socdaa, EVC baa meeshii lagu yimaadaa. Waxa hadda caawa isbedelay maxay tahay? Dadka ka daaya marin habaabinta iyo riwaayadda.
Marka waxaad leedahay way isagoo laftiisu soo lama odhan karo waa shaksi dee.
Dee shaksi see loo dhihi karaa inaad miisaan buu ku fadhiyaaye? Isin dhan waxa uu aaminsan yahay oo weliba la soo badheeray dee kama dhici jirin. Ina Biixi shalay markuu joogay ninkan wuu xidhay, Siilaanyaa xidhay, Riyaalaa xidhay.
Cabdikariinow, ma rumaysan tahay waxa uu yidhi Buurmadow inay dhab tahay?
Muurka gal dee. Muurka gal Horta muurka gal inaadeer, muurka gal ma intaas
Su-aasha maya su-aashan ku weydiinaya, ma rumaysan tahay Buurmadow inuu dhab tahay?
May su-aasha sii qaadan male.
Ma rumaysan tahay baa?
Ma rumaysan tahay inuu wuxuu inoo sheegay dhab tahay?
Dee eeg, absolutely inaadeer, horta Boqor Buurmadow nin iska hadla maaha, waa nin xogogaala, waa nin May horta dhegeysadee.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka Markaa garaadkiina DNA ma ka soo qaadeen? Ila waa kii noo sheegay intaasi.
Maya, horta waa xogogaal Boqor Buurmadow horta muurkayga inaadeer.
Mar hadduu Runta sheega, xaggaala runtu ka sheega, waxba ina haysta, ku soco.
Calaayi kulli xaal inaadeer, Boqor Buur Madow halkaa hadalkii uu ka sheegay de kolley reer Sheekh Isxaaq badan baan habeenkii dhibsaday.
Tani qax way dhaaftay, adkaatay.
Moriso Eagle niyo horta ilma adeer hadalka laydinkama dhammayn karo. Intaasaan dhammaynay, hal daqiiqa ii qabtaba waa idinka baxayaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Ciro dee dadkii hadda wax kale looma hayo, sugayda unbaa laleeyahay. Waxaan jirin oo mala awaala ayaa dadkii shacabka maanta duruufo badan baa haysta, sicir barar baa haya, GTS tan laleeyahay baa lagu soo rogay baa haysata. Meel walba waad ogtihiin oo dhibaataa ka taagan. Wax uu Cabdiraxmaan Ciro meesha weli miyaad aragteen Cabdiraxmaan Ciro xafiis furay? Hal xafiis oo mashruuca furay? Muxuu dadka hadda labada sano la hortaagaya? Ma sugay baa dadka lagu hayn karaa? Absolutely maaha. War aad baa u mahadsantahay Mawliid. Waxa weeye waqooyi barin cid ka soo socota ma lehe.
War hay muudka gal haddaba muudka.
Iimaankiina isku Iimaankiina isku sugaan leeyahay qolada halkan iga dhegeysanaysa riwaayadda ka sheekeynaya beenta.
Muudka gala.
Cabdikariinow, soo dhawow. Soo dhawow inaadeer, soo dhawow.
Aad baa u mahadsantahay. Aad baa u mahadsantahay.
War Cabdikariinow, habeenkii horena sidaasaad u dhaaranayso, innagoo fiidkii wada saaran baad lahayd fiimi, wallahi inaanay imanahayn.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Dee kolley xildhibaanada 12-ka xildhibaano way soo socdaan. Maxaa yeelay wadahadal baana xukuumadda Somaliland Jigjiga uga socda. Weliba khaasatan waxay wadahadalka leeyihiin guddoomiyaha xisbiga Wadani, xisbil xaakimka, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Haddii aad arrintaa been moodaysana dee warbaahintiinaaba soo qortay. Haddii aan qaar ka mida kuu soo qaado, yarka aada uga ololeeya magacan aad sidataan ee dee qofba nooc u yaqaana, anuu Sool Bari baan idiin aqaanaa, laakiin iminka Waali Bari baan idiin bixiyey. Meesha Waali Bari yarka Maxamed Tarsan la yidhaahdo waa yar Warsangeliya oo maamulka aada ugu dhegan oo weliba kooxda Firdhiya. Si cad buu soo dhigay. Haddana macaawo waxa haddaanay waxba arrintaasi ka jirin, maxaa xildhibaanadii la iskugu yeedhay Waali Bari? Waali Bari berri baa xildhibaanadoodii loo yeedhay. Xildhibaano la yidhi fasax baa ku jirta, haddana laleeyahay beri subaxa soo xaadira. Waa Waali Bari magacaasi horta samadu ka baxo. Anu magacyada dee waan la heli aqaana, waayo dee xildhibaanamo la yidhi fasax baad gashay oo fasaxana dib baa lagaaga soo sheegay. Awal fasaxa waxaynu arki jirnay 2 bilood baa la galay, bil baa la galay. Xildhibaano la leeyahay fasaxa dib baanu idinka soo sheegaynaa intaad maqnaanaysa. Markaa waa iska Waali Bari. Marka turub turub baa loo soo noqonayaa, garaadka laftiisuna wuu imanayaa. Markaan waxaa hadalkay markii hore waa layga dhex galay, waxaan kusoo gebagabeynaya Cabdikariinow, habeenkii horena halkanaynu qol baynu sidan oo kale u wada joognay, saddex wala bilaad ku dhaaranaysa inaanay fihimiiman ahayn. Aniguna waxaan kugu idhi fihiimi subaxa Isniintay soo degaysaa baan kugu idhi, sidii baanay u dhacday.
Haddana waxaan ku leeyahay
Cabdikariim baa ku dhaartay markaa, ninkana ku dhaartay miya?
Haa, wuu dhaartay, wallaahi qol baa wada saarnay.
War waa beentii dee Mawlid dadka war niyo ma been annaga sheegi.
Marka inaad waad dhaaratay u kaadi dee.
War ninkan waa muxuu
Dee ninkii hore miyaan isogay waa kii ku sheegayay sultaan.
Mee dhaarta
May inoo tartiibiya tartiib tartiib.
Horta wixii beenta ah dee meesha ka saar caadi wixii kaftana inaad meesha
Marka waxaan kusoo gabagabeynaya waxaan kusoo gabagabeynaya
Inoo tartiibiya inoo
Mee ninkii baaba jooga dee, ninkii baa jooga waa
xildhibaanadaasna way imanayaan. Mawliidow, dadka reer Somalilandna waxaan u sheegaynaa caawa ha la iska seexdo, beritoole 11-ka subaxnimo ilaa inta 12-ka duhurnimo udhexaysa war weyn baa soo jira.
Bismillaahi raxmaan war dadku been badanaa niyo.
Dalkii labaad iyo dalkii saddexaad baana insha Allah aqoonsanaya Somaliland beritoole. Wabilaahi towfiiq.
Way way waa mahadsantay. Way waxaa siinaya olol baa siinaya.
Maayo maad ii soo dhiibtid maalin dhaweydna waqti maan heline anigu waqtigii fiiriya.
Mahadsanta Mawlidow. Aad iyo aad.
Waaye waa laga hadlayay way olol sida.
Ha ni horta dee Mawludow, de kolley Facebooka iyo wararku way jiraan sheekadan xildhibaanadan, 10-ka xildhibaan oo la sheegaya. Laakiin muhiimadda ugu muhiimsan waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro oo siyaasaddiisa oo ah siyaasad ku beesbaraysan in la furfuro maamulka Laascaanood ka jira oo dhaqaale loo isticmaalo, isagoo adeegsanaya nimanka Ogaadeen ee Jigjiga jooga oo ay dalaaliin ka yihiin oo ah sidii
Way se siduu u adeegsanaya halkaan loo yara sharax ogaadeen see loo adeegsanaya.
wuxuu u adeegsanayaa dee waatuu u diray, waatay muddo joogeen Laascaanood, waatay Hargeysa yimaado lahayn waa inii hiloobeen, waa tii mataqaanaa xaggay soo marayaan, waddada ay marayaan waa waddada Jigjiga iyo Wajaale weeye. Marka nimankan waxaa loon karaa waa xalqatul wasat, waa biriishka isku xoreeya weeye nimanka raba inay meesha kasoo gudbaan iyo mataqaana. Marka muhiimadda ugu weyn eg, Fahima ma aha qof ka hadasha TikTok. Fahima ma aha, Fahima waxay ahayd halgankii Laascaanood lagu galay qofka ugu saamaynta badan bay ahayd. Qoftii waxay ahayd yani waxyaalaha cajaa'ibka ah waxa weeye oo taariikhda cajiibka ah, maalintii ina Cambaashe laga saarayay Laascaanood oo ay lahayd kijadaydan ka soo baxay iyadoo qorigeeda wadata, de maalintaa waa xusnaasay ugu dhaaranaysay ina Cambaashe oo de ilkahay ku hadday awoodi lahayd ilkahay ku cuni lahayd maalintaa.
Hadday qabanaysaa.
Shalayna waxaa arkayna iyadoo hoteelka la sawiran baynu arkayna, hoteelka la fadhida oo soo qoraysa ilmo deer. Marka waa fahmi kartaa dee meesha xaalku su isu kala bedelay. Waynu ognahay haddaad Mawlido dhegaysatid wiilashan kole anuu only programka keliya oo siyaasadda laga hadlo Soomaaliga, wiilasha kuwa geed fadhi la yidhaahdo waxay sheegayeen waxyaalihii foosha xumaa oo Xasan Sheekh iyo Xamse ay ku sameeyeen dadka deegaanka. Hadda intay yidhahdeen maamul baa inii sameynaa, maamulkiina wax ictiraafa ma siinay, wax dhaqaale ah ma sii wax dhaqaale ah ma siinay.
Ay kaga baxeen
Bal yani waxyaalaha cajaa'ibka uu sheegaya yarka Cabdinuur oo Farmaajo u shaqe, Farmaajo xogaan, wuxuu yidhi waxa cajiiba hoteelka uu Xasan ka khudbadaynayo oo leeyahay Deni 900 baa iri aan kusiiyuu diiday, 900 oo ciidamo iyo waxbaan Puntland qor uu diiday. Waxa fadhiya Firdhiyo 4 bilood fadhiya oo le 150 ii qor, muu 150-ka siiyo? Kanaaba kule midnimo Soomaali baan kaaga shaqaynayaayo, midnimo Soomaali baan kugu keenayaayo u dagaalamay. Waynu ogeyn de lix iyo labaatankii wuxuu sameeyey.
Way Sababta Xasan Sheekh u diiday arrintaana inaad ka hadashan jeclaysa.
Niyow, horta dadkan siyaasiyiinta la dhaho iyagu laba, anuu laba siyaasadood baan u waxaynaya. Laba kow, nimankan koonfurta Soomaaliya jooga, xataa orod waraysiga Cigaal dhegeyso 1960gii Cigaal markuu calanka keenayey, anigoo xaraaraddu halkaa ay marayso dhididaya, nimankani maba kala jeclaba midnimo iyo waxaa nimanka koonfur jooga, nimanka beesha Xasan Sheekh, wallaahi inaanay Soomaali iyo midnimo waxaaba aanay aqoon. Cigaal wuxuu leeyahay Muuse Boqor ba kaxeeyey, yidhi war nimankani waxaa waxba kama yaqaanin. Horta mid waa taas oo nimankan midnimadani qoladan bay la weyntahay maaha, iyaga waxba agtooda kama aha. Tan labaad waxa weeye miisaanka. Wuxuu eegayaa haddii berrito lagu noqdo meeshii taandhadii yaa wax goynaya, ma sideedda xildhibaan ee Laascaanood mise waxaa wax goynaya 61-ka 65-ka Dir oo gacanta ugu jirta maxaa la Ha, miisaanka isagu wax ku eegaya waa saas, waana miisaanka uu 26-kii Janawari Firdhiyo magaalada Muqdisho jooga uu u yeeri waayey, uu soo fariisiyey ninkii maxaa la dhihi jiray, kii maxaa la magaciisa, kan ku-xigeenka ah prime ministerka Saalax iyo qolooyinkii Somaliland ka yimi intuu meesha soo fariisiyey.
Xaggaas u eegaysa waa garta.
Maalintii 1da Julayna waa maalintii airportka uu ka soo baxayey. Maalintaana dee waxaa fadhiyey qolooyinkan. Marka waaba u sheegay wuxuu yidhi, aniga Somaliland agtayda waqooyigu Somaliland buu ka yahay. Marka niyow nimankaas horta halkaas jabba
Marka qiimaha wuxuu siinayaa xagga xildhibaanada, cidda xildhibaanada badan sax.
Eeg, Fahimana way sheegtay markay lahayd anigu Soomaalinimadii waa ka tanaasulay. Waraysigan ay siinaysay haddaad aragtay ninka la yidhahdo Bakayle.
Afkaasay isticmaashay, waxay tiri anigu Soomaalinimadani waa ka tanaasulay, waayo waxay soo aragtay inay wax been ah tahay oo nimankaasaa soo tusay. Nimankaa Muqdisho joogaa waxay tuseen Soomaalinimadu inay wax beena tahay, iyagunbaa isweerarinaya oo Soomaalinimo iyo balaayo iska dhaadhicinaya. Koonfur wax la yidhahdo Soomaalinimo ma taalo, waana tan ay ku soo
Hal midna adaa wataa kugu daray hadda ka hor Saleemaan Cali Koore hadlay, wuxuu yidhi cidda laga doonayo Muqdisho waa waxa waa beesha dhexe buuri, annaga maaha. Hadalka waad maqashan filaya.
Eeg, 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 taasi waa xaqiiq. Eeg, maxaa iska dhaaf taas, maxaa keenay Xasan inuu ka jeclaado mucaaradka Puntland? Xasan mucaaradka Puntland iyagoo ku qayila Nairobi buu lacaga siiyaa, iyagoo meel kasta afartii tirahdaba mucaarad baan ku ahay Puntland, lacag buu u furaa budget. Macnaha wuxuu ogyahay kuwan Puntland waxbay u jarayaan, laakiin kuwa Laascaanood joogaan waxba uma jarayaan. Marka siyaasigu wuxuu ku xisaabsamayaa weight, wasn, yaa wasn, yaa wax
Political weight ku xisaabtamaya.
Ha, yaa wax jari kara. That's why aad arkaysid ama Puntland ama Somaliland uu Xasan rabaa inuu ama dad uga kasbado ama mataqaanaa inuu mataqaanaa. Marka haddaan warka usoo noqdo 10-kan xildhibaan, anigu niyo horta saan maqlay qolooyinka Somaliland naftooda, iyaga naftooda qof Fahiima waxay ahayd markii horeba qof ka mida xisbiga Wadani ku jirtay. Marka ma rabaan waxaan inay albaabkan iska wada furaan oo dadkoo dhan soo wada yaacaan, xildhibaanadoo dhan. Waa qofku waa inuu yahay qof wax jaraya. Iminka waxaan maqlayay kuwa waaba celiya, waxay yidhahdeen kuwa ma iman, sida nin la yidhahdo Kilwa, waxay yidhahdeen maba iman karo kaasi Puntland buu wanted.
Marka Intii ugu wanaagsanayd bay kasoo xulinayaan, sax, intii ugu wanaagsanayd.
Ha Maaha albaab iska furan oo qof kasta intuu yidhaahdo mucaarad baan ahay, kaalay Somaliland 4000 isii, 5000 isii. Waxaynu ognahay Fahiima arrinta ugu weyn waxa weeye inay waxaa kala furfurto in budget, miisaaniyad qeyr caadiya la siiyey, in ay lahayd dadka oo dhan waa soo wada xerogelinaya. Maxay dadka kusoo wada xerogelinaysaa? Waxay dadka ku xerogelinaysaa waa dhaqaale, dhaqaalaa loo furay. Waxa la yidhi awoodda dhaqaale isticmaal. Waxaan rabnaa Laascaanood inaan ku tagno annagoo aan dagaalamin. Marka meeshiina waxa weeye dadkii mushahar bay u baahan yihiin. Weliba mid aan ku siiye, beesha ay iyadu ka dhalatay waa iyada ku faanaysa oo le deer, anigu reer deer baan ahay, awalba anaa ina adeerkay xiniya inii qabtay. Waxay aaminsan yihiin waxay lose gareeyeen a lot of benefit ay ku haysteen Somaliland, markay dhaqaale noqoto, markay awood noqoto, markay privilege noqoto, wixii oo dhan baa meesha ka baxay. Bal waxaa xusuustaa maalintii Garaad Jaamac, labada waa isku qaladaye, Garaad Jaamac Garaad Cali weye ninka dagaalka galay, laakiin ninkan kale oo Jaamac Siyaad
Garaad Jaamac Garaad Saraaciil weeye ka kalena, sax.
Kan kale ma rabin, kan Jaamac Siyaad dagaalka ma rabin. Wejiga orod videogaa soo eeg, markuu leeyahay gala dagaalka, dhinaca kale uu aadaya. Ma rabin in dagaalka la iclaamiyo, waayo nimankan Jaamac Siyaadku iyo iyaga beneficiarka ugu badan ama awoodda Puntland, maxaa dhahdaa, Somaliland ay meesha ka samaysay bay ahaayeen. Waana nimanka iminka nimankan raba inay mataqaanaa mar labaad Laascaanood ay ku soo celiyaan gacanta Somaliland, oo ay Fahiima kow ka tahay, ama dhaqaale ha noqoto ama ha noqoto inay
Way waxaan isweydiinayaa sababta Jaamac Siyaad quri ay u rabaan in Somaliland ay soo noqoto maxay tahay? Faa'iidada benefitka ay leeyahay maxay tahay?
Okay, niyow, horta wax baan kuu sheegayaa, Mawlidow. Puntland iyo Somaliland laba siyaasadood bay markay noqoto Laascaanood ula dhaqmaan. Qolooyinka Puntland waxay aaminsan yihiin nimankaasi wax iyaga ha ka soo go'aan. Markii Puntland meesha laga saarayay dagaalkii 2007, ninkii la dhihi jiray Cali Sandulle, markaa kabacdi waxay go'aansatay inayna meesha waxba la gelin, iyaga aragto waxay la yimaadaan. Laakiin Somaliland maadaama ay arkaysay dadkan mataqaanaa markii hore in ictiraaf iyo sidii waad arkaysa Cali Khaliif, waxay samayn jireen wax la yidhaahdo in ay dhaqaale ku gataan dadka oo ayna isu isticmaalaan, oo ah qolo empower. Iminka Jaamac Siyaadkan lagu sheegayo awoodda xaguu ka keenay? Awoodda uu madaxweynaha ku helay, gudoomiye maxaa la dhahdaa, gudoomiyaha Laascaanood ku helay, waxaasoo dhan ku helay oo ay waa Somaliland.
Laakiin Somaliland
Dhulbahantaa kale way ka wada baqdeen. Waxay yidhahdeen haddaynaan iyaga wax siin, Somaliland bay ku noqonayaan, waa inaan iyaga madaxweynaha siina. Iminka ma rag badan oo ka aqoon badan baa jira oo ka dhaqaalo badan sida Cali, laakiin iyagu waxay u arkayeen in ay nimankan yani kind of bribe ay ku raali geliyaan, idinku wax kasta qaata, si aanay dhinacii Somaliland oo ay wax faa'iidada badan ku haysteen aanay u aadin. Laakiin iyagiibaa markii wixii isu eegeen, Muqdishona waxba lagama helayo, wixii aanu Somaliland ku haysana waa khasaaray, let's go back Somalilandtana aynu ku noqono.
Way Markaa mar hadday madaxweyne imika yihiin, maxay u joogi waayeen meesha? Markaa sababta u joogi waayeen maxay tahay?
Dee madaxweyne aan dhaqaale lahayn muxuu tarayaa? Madaxweyne aan dhaqaale lahayn, meelna dhaqaale ka soo galayn, what is the benefit? Muxuu ku tarayaa? Ileen meeshii Somaliland imise, bal orod adigu buukiska Somaliland u noqo, imisay mushahar Laascaanood ka siin jirtay oo weliba beeshaa keliya Jaamac Siyaada is about thousands bay ka badan yihiin. Maanta none of them baa wax haysta.
Reerkaasi muu jiri jirin ba, sax, awood dhaqaalo badan bay siin jiray, sax.
Waa halkan ay ku leedahay ha wixii dhintay dhintay, inta nool waa loo tariyaa. What she mean, Fahima maxay ka wadaa? Waxay ka wadaa dadkaygu waxay u baahan yihiin salary, mushahar bay u baahan yihiin. Waana ujeedada ugu weyn oo iminka laga baqanayo de inay askartii iyo wixii markay Akoonada iyo telefoonada lacagaa ugu shubta inay ooda soo wada jebiyaan. Marka xaqaa'iga dhabta waa taas wey.
Lacag badan baa la siin jiro, half million ka badan, lacag badan oo half million ka badan ayay Somaliland siin jirtay.
I know. De waa waxa kaliya ay 15-ka sano Ciro muxuu yidhi? Wax kale aanu ku haynay 15-ka sano Soomaaliya meesha joogtay, dadkan dhaqaalay ku haysay, faa'iido badan bay ku hayeen oo dhaqaalaha u malayn maayo. Laakiin xataa markii uu ninkii la dhihi jiray Xagla Toosiyo ama Cali Khaliif uu iman jiray, waxyaalo badan oo dhaqaale iyo benefit ah, and that's why iyagu ay mar kasta maaragtay dhinaca Somaliland u aadaan oo uga jecel yihiin. Markay noqoto Puntland iyo Somaliland, Somaliland bay jecel yihiin, waayo Somaliland dhaqaalay siisaa, Puntland waxba kama helaan. Taas way xaqiiqada dhab tahay.
Way arrinta aqoonsiga usoo noqon marka, aqoonsiga, qodobka aqoonsiga. Tan loo
Niyo dee aqoonsiga anugu Argentina iyo waxaasaan ba maqlaya, laakiin iminka Afrikaan baa tirahdeen. Waxaad tirahdeen waa dowlad Afrikaana. Mudgal yaa soo galay, yaa mudgal gac cagma dheeraas, cagma dheera. Mudgal cagma dheera ha waxaasaan ku arkayay, laakiin iminka waxaa la waa dowlad Afrikaana. Markii hore waanigii ku yidhi South Sudan.
Afrikada koonfureed baa la sheegayaa ee South Africa u dhow.
Laakiin Suldaan wuxuu inagu yidhi waa South Africa. Marka dee maybe boqortooyada Lesotho bay noqonaysaa miya mise yaa kaloo South
Markaa South Africa hadday dee aqoonsato, ma la odhan karaa boos aad u weyn bay Somaliland heshay? Markaa saaxiib weyn bay heshay oo xagga siyaasadda ah.
Ma dee Lesotho waa dowlad yar, dowlad, laakiin dee Americanku waxay dhahaan it all adds up, yani wax kasta hadhow waa soo kordhayaan.
Ee wadamo kale kusoo biiri karaa la odhan karaa, sax.
Xataa hadday ku ictiraafto South Sudan xataa kaaga dari mayso, waa one up the hill, yani hal step baad kor aaday.
Mee waddan la aqoonsan yahay hadduu ku aqoonsado waa faa'iido, mar walba faa'iiday noqonaysaa.
Yeah, mar walba. It doesn't matter, yani you get some recognition.
Bal igu xiji Mawlid, anaa yara degdegay saaxiib.
Mawlid, hal kelmada ma idhaahdaa?
Mawlido, bal ii dhib inaad
Maya.
Horta bal dee
Haa, hal kelmada, hal kelmada, hal kelmada ilmaada.
horta bal Horta salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Inaad kelmadaasaan leeyahay balsugde horta dee.
Inaan kelmad maaha, wuu hadlay, wuu dhamaystay.
Kelmad baan leeyahay, war qaadan mayna hadalkay, balsugniyo inaad kelmadaasaan leeyahay. War horta
War Mawlid maanu ka degnaa dee, awow qofku wuu dhamaystay, maxaad kaga soo celinaysaa?
Maya, kelmad baan leeyahay inaad
Niman kaga degnaa daba qaado wax.
War dee adeer, meesha waqti ma aadan hayin, iska tag dee hadday kale. Wuxuu yahay qofkan aan waqti bahayn. Anigu ku dheeraan maayo, inaad hal kelmada un baan rabaa inaan hadalkii hadda Olol meesha ka sheegayey aan ka idhaahdo. Horta dee Olol qof wax ku jiraan maaha, qof hadda wuxuu nagula hadlaya aanu ognahay wey. Marka qolada fayraska waqti anagu isaga lumin mayno.
Aflagaadoon.
Nimankaa reer Isxaaq maya, nimankaa reer Isxaaq u dhiib, anagu nimankaasaan meesha usoo qabsanay, qof yar meesha isku
Qodobo ka hadlay, qodobada ma ka jawaabay?
Adeer, aflagaadada iyo cayda iska daadiyo, miskiin baa tahay.
Muurka iska galin adeer, anagu qoladaa reer Isxaaq u dhiibin adeer, ninka waxba kuma dhex jiraan, waqti ma hayno.
Ii dhib Mawlido, Mawlido, ii dhib inaad
Kula hadlaya wax ku haysta banka qiyaamaha.
Ninkan la okay Wararaba ka soo kaadi.
Inaad ii kaadi hal mar, hal mar ii yara kaadi oo ku siinaya.
Galo dhulkaada waa laga soo horreeyey nidaamka galo.
Sida arko.
Way warniyo, aad baad ii salaamaya. Horta mawduucan laga hadlayay aad baa la socday niyow. Horta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi siyaasaddan uu ciyaaraya horta waa siyaasad geesta Africa oo dhani dee iminka ku cusub tahay oo ku wareertay. Xitaa jaamacaddii Carabta ee loo duba fadhiyey ee Sacuudigu xitaa iminka soo galay oo laleeyahay waxa weeye Ibraahim Accord baanu saxeexaynaa. Waa ta iminka aad ku haysateen Somaliland. Waxa weeyaan horta meeshan waa laiskugu wada imanaya. Anigu waxaan la yaabanahay dhalinyaradii yararaa ee meelahan ka doodayay lahaa Iiraan iyo Sacuudiga iyo waxaana ma saxeexayaan iyo Ibraahim Accord iyo Sacuudiga far baa loogu yeedhay. Sacuudigana waa ku qasban yahay inuu Abraham Accord iminka uu soo galo, isagana uun bacrimintaas nuclearka waxa weeyaan la sameeyo. Waayahay, aabihii ma haddaba usoo noqonayaa oo
Topiga kusoo noqo topiga ood ka baxday, topiga kusoo noqo. Somaliland waa aqoonsanaya arrinta maxaabiista. Waxaa kaloo ka hadlaya
Somaliland de ku kala xidhan. Waayahay, horta ereygan maxaabiista waxa weeyaan dee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa u taallaa, oo waxa weeye dhammaan wasaaradda arrimaha gudaha oo dee xukuumadda ayaa u taallaa, waxa weeyaan oo dee ka shaqaynaysa. Taana waa laga wada hadlay, dee guddidii buu u saaray madaxweynuhu, guddiduna meel wanaagsan bay marinaysaa. Maxaabiista reer Somaliland xaggaa iyo xaggaa ku kala xidhanna waa la sii deynayaa. Inantan waddanka timi ee waddankeediina dee joogta, dee waddankeedii bay joogtaa. Fahiimo Quuje waana la soo dhoweeyey, cid dhibaato ku haysata ma jirto. Waxa weeyaan.
Anigu u arki maayo dee meel kaley tagtay iyo Ugandhay tagtay iyo Aad iyo aad.
Waxaan ku weydiinaya waxaan ku weydiinayaa. Waxaa la leeyahay dad reer Laascaanooda Hargeysa imanaya, ma xildhibaana ma garaadaa? Waayo dadkaas dadka imanaya waayo?
Haa, waxa weeyaan dee waxay ku daba jiraan oo dee mowqifkii uu qaatay madaxweynuhu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu yidhi dadka reer Sool waa dee dadkeedii, waxa weeyaan gacmo furan ayaa lagu soo dhaweynayaa. Khudbaddii golaha wasiiradu ka jeedinayey. Marka iminka Etoobiya joogaan, waa la soo dhaweynayaa, waa la soo dhaweynayaa. Waxa weeyaan Dadka reer Somaliland.
Way telefoontaana la soo qoraya way. Waa ku soo noqonaya way. Bal
War mawlida, warka xildhibaanada markay dhammaystaan baan sii daynayaa. Anaa hay.
Waan ku siinaya, bal sii daa, Raxmo yar baa soo socota.
Mawlidow, de ninka Moris wuu qaatay, ma isiisid?
May, horta ha sii daayo codka, nala wadaag, maxaad haysaa xildhibaanada?
Waxaan hayaa warkii dee xildhibaanada imanaya.
Way sii daa, waan ku siinaya.
Telefishan ay iyagu leeyihiin baa sii daynaya. Weliba hadalku isticmaalayaad ka garanaysaa maxaa yeelay inay iyagu leeyihiin.
Codki ma haysaa? Codka ma haysaa marka? Codki ma haysaa?
Ha, waa cod, waa cod, waa cod.
Way sii daa.
Aan soo daayaysu soo saar.
Muud yara gala, muud gala, okay, sii daa.
Soo saarayso, bismillaah.
Cod beenaha noo saaran, cod saxa waa.
Wallaahi cod beena maaha. Xitaa isagoo fiideogan idin.